War wiil yahow ama gabar yahow, haddaa baasaboor ajnabi a wadatid, Soomaali ma ahid, Soomaali ma ahid. Aqoonsigaas lagu noqdaa Soomaali, muuqaal laguma noqday af Soomaaliya inaad ku hadashid. War baasaboorkaaga Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Swedishka iyo Jarmalka iyo waxaa hayso, dalkaani dual citizen waa laga ogolaadaa layidhi. Laakiin haddaa ku safraysid baasaboorka dalkaas, fiisaad soo qaadanee, yay kaa khaldami. Baasaboorkaaga haysa haddaa rabtid, laakiin dalka haddaa imaanaysa baasaboor Soomaaliya qaado, ku imaw. Adoo baasaboor Soomaaliya taagana bal fiisa soo qaada ha lagu yidhaahdo. Laakiin baasaboor ajnabi aan wataa macnaheedu waa maxay? Baasaboor ajnabi aan wataa, aan ku safraa dalkan Soomaaliya la yidhaah, baasaboor Soomaaliya uhuu leeyahay. Ku imaw baasaboorkaaga Soomaaliga ah. Waayo ah baasaboorka Soomaaliga uga faanay oo aadan u qaadanayn?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doodaawanaysaan, jamcatul mubaarak. Waxa weeye, waxaynu ka jawaabaynaa insha Allahu tacala muuqaalkaas aad aragteen ee foosha xun ee uu ku hadlay madaxweynihii dalka, ninkii sheeganayey annagu hadda madaxweyne uma aqoonsanin. Waxa weeye, in badan baad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud oo bulshada Soomaaliyeed faan la soo hor fadhiistay: "Aniga iyo shan ila dhalatay walaxaan baran, haye, ilmahayga siyeedaa wax baratay, haye, anigu he PhD aan haysdha, haye." Waxaasoo dhan inaysan waxba u tarin ama marka horeba ay beentoosan waxba soo baran baan maanta idinka dabageynaya. Ninkaa weyn ee madaxweynaha sheeganaya inuu halkaas soo istaago ee ummadda Soomaaliyeed kuwii dalka joogay inuu dhulka ka kiciyey, kuwii dibadda joogana uu isku dayo inuu Soomaalinimada kala wareego, waxaa ku kalifaya ugu yaraan waa markaan u cudur daarno oon weliba yacni ta'wiilka u qurxinno hunguri garka hoostiisa. Halkaas uu dhimanaya. Halkaas 2 shilin buu maqlay in baasaboorkaas laga helayo, xooga extra ah oo bannaanka ka imaanaya oo Puntland iyo Somaliland oo aan laga qaadan jirin baa ku soo darmay baa layidhi. Waa hawl fiican. Qurba joogta Soomaaliyeedna sideedaba dalkeeda miskiinka ah ee faqriga ah waxaa weeye awalba iyaga ayaa biili jiray oo dhaqaalaha siin jiray. $64 maanta muxuu ahaytay ay ku iibsadaan viisahana wax culaysa kuma hayso. Qurba joogtii Soomaaliyeed ee dalkan 30kii sana oo lasoo dhaafay gacanta ku haysay ee Xasan uu ku nool yahay dhaqaalaha ay dalka u diraan buu Xasan sidaas ula hadlay. Maxaa sidaas u leeyahay? Waxaa la yidhahdaa ugu yaraan 3 milyan oo ruux ayaa dibadda ku nool oo Soomaali ah marka lagu daro Africa iyo Asia. Qurba joogta rasmigaa dadku inta badan waxay u yaqaaniin dadka jooga Yurub, America iyo Australia, laakiin waxaa weye qurba joog kalaa jirta oo waddamada Carabaha oo dhan Soomaalidu way joogtaa, Afrikana way daadsantaa laga bilaabo Kenya ilaa iyo South Africa. Dadkaas marka laisku celceliyo waxaa la yidhaha waa 3 million ugu yaraan. Dadkaas 3 million ka 1 milyan baan tuuraynaa. Waxaan soo qaadanaynaa in 2 milyan oo ruux ay dalka wax u dirto. Qofka ugu yarna averageka waxaan ka dhigaynaa $100, 100 inuu diro. Dadaa 600 dira, dadaa shan dira, dadaa toddoba dira, dadaa sideed dira. Anigu saddex jibaar ka badanaan dira. Waxa weeye marka waan isku celcelinaynaa. Waxaan leenahay daalac naazil. Averageka waxaan ka dhigaynaa 2 milyan oo ruux inay bixiyaan $100. Dalka imisay gelinayaan sanadka? Waxaa weeye 2.4 billion oo lacaga ayay diraan qurba joogtaas. Bisha keliya waxay diraan 200 oo milyan oo dollar. Lacagtaas times 12 haddii la yidhahdana waxaa waaye 2.4 billion ama 2 bilyan iyo 400 oo milyan oo dollar waaye dalka intaasay geliyaan qurba joogta. Qurba joogta sidaas u sharafta leh ee Xasan Sheekh Maxamuud xoolahooda ku nool yahay, ile dalku income kala ma leheen, ayuu maanta wuxuu yidhi: "Haddaad wadato baasaboor ajnabiya, Soomaali mati." Waxaan leeyahay, ayuhal jaahil, odayow doqonka ah, haddana jaahilka ah, aan waxba baran, siyaasadna aqoon, politiciankana aan ahayn, waxaan ku leeyahay dukumiinti la qaato Soomaalina loogama baxo, Soomaalina laguma noqdo. Documentisku waxaa weeye travel document baa layidhaha, waa lagu safraa, laakiin waa warqado. Waddamadii sharciyadana siiyey ee baasaboorada citizenkana siiyey dadka anigu aan ka mid ka ahay ee muxuu ahay qurbaha ku nool, waanu mahad celinaynaa. Sababtoo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man laa yashkuri naas laa yashkuri Allah." Ilaahayna uu mahad celiyo qofkan bini aadamka u mahad celin.
Man laa yashkuru lmuslimiin lama dhihin, annaas oo adeegsaday nebigu. Marka waa caam, bini aadamka nooca doona ha noqdo, qofku hadduu wax ku taro waxaa la rabaa inaad tira thank you. Waxaan leenahay horta adinku waa mahadsantiin, sababtoo ah isla walaalaheenaana soo qaxiyey, ama hogaamiye kooxood ha noqdo ama qabiil ha noqdo ama balaayo kale. Soomaaligii soo orday, Soomaali kale ka soo carar soo maha, walaalkiinimuu soo eriyey, ninkii wax siiyow waxaan leeyahay horta thanks, waad mahadsanta. Maxaa kuu soo hara Xasan Maxamed Cali Suur? Xasan, waxaan leeyahay dhalashada Soomaaligu waa isir, waa ab, waa af, waa muxuu ahay toy haddii dhaqan, intaas iyo intoo kale isku dhex jirta weeyaan. Sida aad u tahay nin Abgaala, Wacayslaa, Cali Gaafa iyo Badhaan Cali Gaafa ayaan u ahay nin Mursadaa, Sabtiya, Majaba Sabtiya, Abakar Caddaa, Israafiil Abakar ah. Weligaana igama qaadi karti. 20 baasaboor haddaan inta faraha ku wato ay kilkaha inta 10 igu jirto intana kaas un baan ahay. Waxaan ahay awowgaa kii ay awowgii diriiri jireen. Waxaan sheeko ku hayaa in dhulboob lagu dilay awowgii irkaa Xasan Maxamuud Cali Sow Raagaa la yidhahdaa. Ow Raagi sida hadda uu dhulka u boobay kotarabil kula ordaya, isagoo malaha wax boobaya, qoorta kow laga siiyey. Horta tafiirta dadkaasaan nahay annagu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waa nala mid. Qof kastoo Soomaaliya identitygiisu waxaa weeye inuu yahay nin reer hebel ah. Marka waxaa weeye horta ku noqon mayno annagu warqad aadna siisay, ku noqon mayno Soomaali. Warqad qolo kalena siisana ajnabi kuma noqonayno. Adiga ayaa uun hadalku inuu kaa xumaado qornayd mooye. Taas waxaa weeye been baad sheegtay, kadabta yaa Xasan baana ku leenahay. Hadduu yahay nin madaxweyne ah oo siyaasi ah oo bulshadiisa ka naxaya oo aan reere hunguri ahayn, Xasan sidee buu u hadli lahaa? Bal dhegaysta warkii madaxweynaha anigaa ku hadlaya maanta. Haddii aan arko dad Soomaaliyeed oo xoogaa challenges ka samaynaya viisahaas, oo iyaga laftirkood dadaan wax fahamsanayn ah, runtii dadaan wax fahamsanayn wey dadka yani challenge. Sababtoo fiiri, adiga awalba markaad dalka tagto $60 lagaa qaaday, visa on arrival baa macnaa aad qaadanaysa. Banaanka kasoo buuxsa haddii waaba laguu fuday oo fayl ka dheereed geli jirtay, nacnacdaa meesha ka baxda. Marka sabab loo comment gareeya maba jirtaba. Waxa weeye marka dadkaas waxaa weeye haddaan rabo anigu madaxweynaha inaan qanciyo, maxaan oran lahaa? Xogaa kacdoonaaba laga sameeyo, muwaadiniin Soomaaliyeed aan hadalkeena si anaga aaba la yiriba. Anigu intaan soo fadhiistaan waxaan oran lahaa: walaalayaal, aniga adunku horta isku mid baan nahay. Muwaadin Soomaaliyeed baad tahay, ama America ka imo, ama Yurub ka imo, ama Australia ka imo, ama Africa meel kale ka imo, muwaadin Soomaaliyeedaa taana, muwaadin Soomaaliyeedaa ahay. Waxa aan viisaha ka qaaday, lacagta waxaan ka qaadayna adiga maahay, waa warqadaha aad sidato. Sababtoo ah annaga dukumentiyadeenna bannaanka marka lagu aadayo waxa weeye lacag baa laga qaadayo, visa ayaan muxuu ahtay aan dalbanaa. Marka waxa aan viisaha ka rabna waa documentska aad wadataane, adinka ma aha. Adinku Soomaali baad tihiin, anigaadna ila mid tihiin. Hadduu hogaamiye yahay saas oo hadli lahay, markaasaa ummaddu iyadu qoslaysay, xataa laba lacagood dhiibi lahayd. Maamulada qaar xataa diiday oo yidhi muxuu ahatay maya, annaga lehunguriyaa laisku haystaa Somaliland iyo Puntland. Waxaa weeye dowladnimada ma diidana iyaga laftirkooda, laakiin hunguri Xasan iyo iyagu meesha isaga mid yahay halkaas waay. Sababta qof fiisihii soo goostay oo muxuu ahatay online kusoo goostay garoonka Garowe loogu taagan yahay ama kan Hargeysa loogu taagan hunguri lewa. Waxaa weeye marka dadka Soomaaliyeed ee awalba dalkan gacanta ku hayay ee iyagu intaasoo uu burbursanaa muxuu ahatay billions of dollarka sanadka ku bixinaya, welina ku bixinaya, ma mudnayn in Xasan Maxamuud Cali Soobow aad tidhaahdo haddaadan warqadaas wadan Soomaali ma tihid. Aaw aqoontaadii? Aaw wixii waa barta aad dad ku faanaysay? Waxa weeye siyaasadna ma taqaanid, aqoonna ma lihid, mid diin iyo mid maadi. Haddana xishoo daraad ku daysatay, waxaad ku darsatay xishoo daro. Waxaa weeye arrimaha socdaalka looma baahna in muxuu ahatay adigu aad ka hadashid, ra'iisul wasaar u ka hadlan looma baahna, xataa wasiir looma baahna. Waxaa weeye ninka IND da xukuma, IND da agaasimaha IND da wuxuu ku filan yahay, maba lagaaga baahna adiga. Laakiin ahlu hunguri aad tahay, hunguri meeshaad ku maqasho hab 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 waad soo ordaysaa. Agaasimaha IND da, hay-adda socdaalka ee jinsiyada, ninka agaasimaha u ah baa hawshan ku filan. Immigration marka ay noqoto, nimankaas IND da la yirahda ayaa xukuma. Wax kaa galay iyo meel aad ka soo gasho midna ma jirto. Laakiin aqoon dowladeedna ma jirto, dowlad aqoonna ma tihid, waxaad baratayna ma jiraan. Haddaad wax baratayna Ilaahay kuguma anficin, oo waxa weeye diinkaaga naafic alla kama dhigaa. Waxa weye meel kale lagaa yidhi, sababtoo waad inkaaran tahay.
Waxaa weeye marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed waxaan ka raali gelinaynaa odagaas jaahilka ah ee aan waxba kala garanayn, ee aan xishoonayn, ee nacaska ah, warkuu ummadda la horyimiday. Qurbajoogta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Dabcan dadka dalkaas ee 2.4 billion sanad kasta geliya, waxaa weeye $64 oy dalkooda sabolka miskiinka ah support budgetka la siiyo ay muxuu ay ku kabaan. Waxaa weeye waxba uma arkaan. Support budget oo qaataa dalkeena, lacaga dibadda, yani dowladda aad u jeedo running costigeeda dhan ma heli karto. Bannaankaa muxuu ahay gaaladu lacag ka siisaa, ma fahamta? Dalkaas miskiinka marka $64, anigu haddii Ilahay waxsiiyo meel shaqada joogo, dhul labada joogo, $64 fiisa ku qaato, aniga waxba ilama aha. Dalalkiina siiyey dukumentiyadana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Man laa yashkur innaas laa yashkur Allah. Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahayna uu mahad celiyo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qofkii dhoofaya onlinekiisa ha qaato, waxaa weeye meeshaas ha tago. Xataa haddii Somaliland iyo Puntland xoogaa kale kusii weydiistaan, uu arag in dalkaagiyo gaajaysan uu yahay, si waxba dhibaataa male. 60-ka ku dheji Xasan Maxamuud Cali Sowna 64-kiisa si ilaa waxa meeshan soo fadhiisay hunguri bay ahaayeen. Waxa weeye mawduucan waan ka soo dahay, ka raali ahada. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.